Waa 40 jir ku dhashay gacmo la'aan kana soo jeeda Tanzania, balse xaaladan uu ku dhashay wuxuu rumaysan yahay inaysan ka hor istaagi karin qabashada howlmaalmeedkiisa, maxaa yeelay wuxuu qabtaa howl kasta oo ay sameeyaan dadka gacmaha leh si la mid ah ama si kasii wanaagsan. Tacabka iyo falidda beeraha, cunto karinta, dhardhaqista iyo howlo kale ayuu si maalinla ah u qabtaa. Waxaan ahay xaasla haysta hal cunug, balse xaaskaygii iyo cunugaygii way iga tageen. Hadda waxaan la noolahay hooyaday, maxaa yeelay aabbahay ayaa geeriyooday sanadkii hore. Saxafiyiintii booqday ninkan ayaa weydiiyey haddii uu horay iskuul usoo dhigtay iyo in kale, balse wuxuu ku jawaabay: "Waan aaday iskuul sida carruurta kale, laakiin dhibaatada naafanimadeeda ayaan ii suuragelin inaan sii wato waxbarashadayda." Waxay sidoo kale weydiiyeen sababta uusan weli u guursan maadaama ay ka tagtay xaaskiisii koowaad. Ereyo laga dhadhansan karo murugo ayuu ku cabiray in dadka xaafadda la degan ay aad uga baqayaan naafanimadiisa, taasoo ah caqabadda ugu weyn ee uu weli u guursan la'yahay mar kale. Carruurnimadeydii waan isqarin jiray sabab la xiriirta naafanimadeyda. Suuragal ima ahayn inaan la ciyaaro carruurta. Waxaan ahaa mid ka xishooda curyaannimadeyda, balse markii aan arkay dad ila mid ah waan ku qancay xaaladeyda nololeed. Waxaan sameeyaa kalluumaysiga, waan kaxayn karaa doomaha, qoryaha waan guri karaa, waana qaadi karaa si wanaagsan. Wax waan dhisi karaa aniga oo adeegsanaya buris ama dubbe sida dadka kale ee gacmaha leh. Hooyadiis oo wax laga weydiiyey xaaladda wiilkeeda ayaa tiri: "Markii aan wiilkayga ku dhalay isbitaalka, ma aanan rabin inaan ka tago, aniga oo ku rajo weynaa in dhakhaatiirtu wax uun ay ka samayn karaan gacmihiisa, balse dhammaantood waxay ii sheegeen inaysan waxba ka qaban karin xaaladda uu ku dhashay wiilkayga."